Nimanka khawaarija wuxuu kaloo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaani. Muslimkay laayaan, gaalkana way ka leexdaan. Gaalkoo halkaa taagan bay muslimka nag ka dhigayaan. Adaa muslim u yaqaana ee muslimkiibaa iyaga gaala u ah. Labada gaal ee gaalka asalka iyo ka murtadkaa, murtadkaa xun. Adigu murtadkiibaa tahay, adigu murtadkiibaa tahay. Saa darteed adiguu kaa necab yahay tukanaya ee soomaya ashahaadanaya, gaalkaa gaal ka xun baa tahay. Yaqtuluuna ahlalislaami haddaad dib ugu noqoto, Cuthmaan yaa dilay radia allahu canhu wa ardaah? Dadkii khulafada ahaa ee nabigu janna ugu bishaareeyey yaa dilay oo gaalnimo waa gaaloobay u dilay? Cuthmaan khawaarij baa dishay. Cali oo ku xigayna yaa dilay? Iyagaa dilay. Ninka Cali iyo Cuthmaan Ilaahay ugu dhowaaday dilkiisa, aniga adiga koob shaha muinoo cabbi? Maya. Haddaba islaamkan wax loo dilayo iyo diintan waa la galay waa laga baxay laleeyahay ee ninkaasi uu wado ee Cusmaan iyo Cali iyaa ka baxay uu leeyahay, diintii saxda ahayd maaha. Hadda waaqiceenna gaalo masaajid leh oo tukata oo aadaama oo shanta waqti tukata ma aragteen? Away raggii reer Kambala, nimanka la yidhahda Axmediyada waddanka masaajid kuma laha miya? Qaadiyaaniyadaan sheegi. Qaadiyaaniyadu hadda waa gaalo Nabi Maxamed nabi ka dambeeyey rumaysan yihiin. Shantii salaadoodna way tukanayaan, masaajidkana way ka aadaamayaan, manaaradiina waa ku taalla ogow. Nabi Maxamed nabi ka dambeeyena waa rumaysan yihiin. Nabi Maxamed nabi buu ahaa, laakiin nabi baa ka dambeeyey. Diintana qayb baa la bedelay oo laga saaray oo nabiga dambaa nasakhay bay leeyihiin. Shantii salaadood waktigooday ku tukan. Wax si khalada oola tukaday ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa? Anu mar baa hal ragcada si khalada oola tukaday Mombaasa. Dee dan agta masaajka maanaan aqoonin, annagoo saddexaa gallay. Waan xasuustaa maqribkii tabbat yadaa abii lahabin wa tabba markuu marayo, nin iyo laba wiiloo uu dhalay iyo hal nin oo shaqaala, afar bay ahaayeen. Banooni baa lagu ciyaarayay masaajka agtiisa oo markii la aadaamay waxaan lahay dadkanaa kusoo jabi, hal qofba kuma soo leexanin. Waan shakiyo, markaasaan dib u baxayo. Taan baxay baan boodhkii masaajka akhriyey, Aljamaaca Alaxmadiya Almuslima, Axmadiya Muslim Mission baa qoran. Waar soo cararay baan ku uhi, waa qaadiyaaniye baashu, waar baashi baad u gasheena soo cararay. Masaajid agtooda oo Quba la yidhaahdo, xaafadda Majangan ku cararay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo nimankaaba masaajid bay dhiseen, way aadaamayaan, shantii waqti bay tukanayaan, waana gaalo ogow. Qur-aanka nabiga nabi baa ka dambeeyey, qur-aankana qaybaa la nasakhay. Nebi Ingiriisku soo diray oo Hindi u ahaa, markii dagaalka jihaadka laga dayn waayey, jihaadkaa diinta laga saaroo la nasakhay leh. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo marka aad fahantaan, qofku isagoo leh waan tukanayaa oo waan ashahaadanayaa buu diin laawan noqon karaa. Xagga shishay u baxeen oo ghuluwiga yaqtuluuna ahla alislaami. Cuthmaan bay dileen, Cali bay dileen, saxaabo kalena way laayeen. Tana tilmaantooday ka mid tahayoo dadku waa dad cadow ah. Nimanku islaamnimana kugu dayn maayaan. Islaamka aad sheeganaysa ninka islaamnimo iyo ashahaado Cali iyo Cuthmaan ku dayn waayey, adiga inuu kuu dubnaxayo diin iyo islaamnimo kugu dayn maayo. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaani. Iyadana tilmaamahooda oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay, waana halka qodobka khatartu ay ku jirto. Wuxuu ku tilmaamay nabigu xukunkooda, wuxuu yidhi: lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin wa iram. Ree Caad sidii Ilaahay nag uga dhigay Baan haddaa nimankaas soo gaaro nag uga dhigi lahaa u layn lahaa. Wuxuu kaloo sheegay waxay bilaaban doonaan waqti muslimiintu kala jaban yihiin. Labadaa qole muslimiintu u qaybsan yihiin waxaad ku garan doontaan qolada saxan waa qolada nimankaa layn doonta ee la dagaalami doonta. Taqtuluhum ula aa'ifatayni bilxaq, awla aa'ifatayni bilxaq. Labada muslimiinta ishaya qolada saxan baa nimankaa layn doonta. Nabigu haddaba wuxuu ka dardaarmay oo uu yidhi haddaan anugu noolaado oo Ilaahay nimankaa i gaadhsiiyo anoo jooga ay soo baxaan, sidii gaaladii reer Caadee Nebi Huud beenisay baan nag uga dhigi lahaa. Dadka laga laayay nimankaa wuxuu ku tilmaamay sharu qatla taxta adiimi samaa, cirka hoostiisa dad la laayo, gaal iyo muslimba, kuwa ugu shar badan ee ugu xun wey. Arrintaas waxay kuu tilmaamaysaa si hordhaca, si kooban, khatarta ay leeyihiin ee nimankaa iyagoo ashahaadanaya wax sheeganaya ay sidaa u dhacayso ee hal la laayo loo leeyahay, oo xataa lagu tilmaamaya gaalada inay ka shar badan yihiin. Waa khatarta ay leeyihiin. Haddaba khatartoodii laba qodob aan ka soo qaado. Maxay ugu khatar badnaadeen? Diin ahaanna way u khatar badan yihiin, duunye ahaanna way u khatar badan yihiin. Amaa diin ahaan, khawaarij waxay u gaalowday, khaarij ama culimo badan baa qaba gaala inay yihiin oo inaan muslim ba ahayn. Masale muran badan ka dhacay, nimankan aan layno, laakiin ma muslim baa mise waa gaalo? Qaar bay dad qaraaba leeyihiin, xoolo ka tegaya ma la dhaxlayaa? Masaa'il badan baa muslim iyo gaal ka dhalanaysa. Culimo badan waxay yidhahdeen may, gaalo weye ninkan, nimanka nabigu suu ku tilmaamay yamruquuna min addiini, diintii dhan bay uga baxeen, sharu qatla taxta adiimi samaai, sida Caad iyo ha loo laayo. Waa gaalo iyo waa muslim, waa masale muran ah. Taa marka laga soo tago, cilladda khawaarij maxay tahay? Qiiro diineed oo Ilaahay dartii loo cadhooday baa dariiq xun la martay. Dadkaasi waxay ka cadhoodeen sidee baa Ilaahay loo caasiyoo dembi looga geli? Qofkii Ilaahay dembi ka gala waa gaal weeye, ha la dilo, ha la bililiqaysto, hala sameeyo. Saa darteed madhabkooda asaaskiisu wixii iyagu dembi ay u yaqaanaan oo dhan diintaa looga baxaa. Mabda'a sidaasihi iyaga waxaa u geeyey qiiro diineed, see Ilaahay dembi looga galaa. Laakiin qaabka ay qiirada diineed u gashay ma aha tii diintu ku timid ee Nebi Maxamed la yimid. Qiirada diineed baa dow ka riday. Saa darteed haddayna qiiradaada diineed diinta lafteedu xakamaynin, iyadaa diin gaara kuu noqon, iyagaa diin gaara kuu noqon. Saa darteed waxa ugu xun fasaadka diineed ee ugu xun waa magicii diineedoo khaldan, diintiiyo dadkeedii in lagula dagaalamo oo lagu baabi'iyo. Dhalan rog diineed weeye dhibka diineed ee khawaarij. Dilka keliya maaha, dilku qabaa'il baa islaaya, xisbiyaa islaaya, dowladiyo jabhadaa islaaya. Dilku wuu dhacaa marar badan, aakhiru zamaankana waa badan doonaa. Masalada kow khatartooda ah waa diintii oo dadkii diinta haystay iyadii lagu laynayo oo lagu xalaalaysanayo oo lagu janno doonanayo, dariiqii jannada loo marayey oo dadka in loo istaaga lagu janno doonanayo wey. Dadkii dariiqa jannadii Ilaahay hayeyna dariiqii Ilaahay baan haynaa lagu dilayo. Saa darteed way ka khatar badan tahay markii diin khaldan dadkii diinta lagu laayo iyo Markii damac adduunyo dirirteed la isku laayo waa kala duwan yihiin. Saa darteed magac diineed oo majara habaabay iyo mabda' diineed oo lumay, marka dadka maalkooda iyo dhiiggooda iyo cirdigooda lagu bannaysto, way ka xun tahay marka damac adduunye iyo dagaal iyo diriir dhex martay oo dib looga heshiin karo